Meesha jooga idinkaa gacmihiina isku dilay, haddaa idinku leediin subarloogada maxaad u samaysan?
Horta ninkan Dowladaha dhul ninkiisii baa iska leh, ma dhul baa sax lagu qaataa? Waxaan ku kilomitir u jiraan u sokeeya. Hadduu guri ku leeyahay Ceerigaabe, aniga dhulkan imise bilyan baa layga siisanaya? Shidaal baa ku jira.
Hadda SSC soo adigu maadan lahayn
Haddaba aan kuu sheego.
Batrool baa ku jira dhulka hoostiisa.
Wan weyn ilaa la
Meeqa bilyan baad iga siisanaysaa?
Walaal, wan weyn ilaa la gowraco indhihiisa cirka ma arkaane. Haddaba waxaa la yidhi wan weyn ilaa la gowraco indhihiisu cirka ma arkaane. Bal waa kaasi, anagu Habar Wal haddaanu nahay garaca nagaga dhinta nijaas buu naga yihi oo waanu anagu Hargeysiya Burciyo nagu furan dhulkayga.
Oday, adiga filinkaaga waa la hayaa.
Bal yaa idin difaacaya?
Filinkaaga.
Yaa idin difaacaya? Waa kaase.
Inaad canjalad baa lagaa hayaa.
Markii kursiga ay ka
Inantaa u yara kaadi, inantaa u yara kaadi, bal inantaa u yara kaadi. Ninkan clip baa laga hayaa ciidamadii Farmaajo Eritrea rikaatada.
Maahe, doqon baa tahay, dadka dhulkooda u nabadgeli.
Wallaahi bilaahi talaahi clip baa laga hayaa wallaahi.
Dugaag baa tahay ee dadka dhulkooda u nabadgeli.
Clip baa laga hayaa ciidamadii Eritrea lagu soo tababaray ayaa clip kaa
Waad ooyeysaa.
Laga hela Caada qaate kaasoo kale ah.
duubay. Inaa nolol buu rikaataysan yahay, clip baa laga hayaa ciidankii Eritrea lagu soo tababaray baa clip
Maxamedow Yusuf, eeg eeg, Maxamedow, doodayna meel kale la aadin.
Waxba ha iga siinina, waxa idin soo gaadhay waxba
Inantahay walaal Yusuf, adigu adigoo raalliya dooda meel dhexaynu siinaynaa.
90 baa iminka laydinka dilay, 90 qof oo maxaabiis iyo dilma isku jiraa kugu dhacay hadda.
Samafalow Yesu waa Samafalow Maxamedow yarda, Maxamedow yarda, eeg eeg, dooda meel dhexay.
Cawri orama yahay.
Maxamed, dooda meel dhexaynu isula dhamaano, aynu dhexdhexaadna ka noqono, bahashana iyo rogrogno qol dhexdhexaada oo ninkan Mawlidna aragtidiisa.
Maya, horta eeg, Somaliland waxaan rabaa mataqaana iminka Sanfal inuu Dhulbahantana been u sheega ma aha, uu ka waala moogta uu idhaahdo door saddex gobol bay leeyihin, inuu been u sheega ma reerkan hawaalaniyo.
Maya, Maya, anigu samafala midhuun baan Maya, inaan anigu samafala midhuun baan leeyahay, anu wuxuu ku fogaan maayo.
Adiguna si sax u hadalnaa sida.
Horta magaca reesha Isxaaq, samafalow, haddii Ilaahay kaa dhaliyey oo aad ka dhalatay, annagu kuguma inkirayno, laakiin annagu xaqooda iyo xuquuqda ay leeyihiin adiga kaalama doodayno. Horta midha waynaad fahamtaa, annagu markaan xaqa reesha Isxaaq ee subeeriyadda aad leedahay waan ka dhashay oo nin Habar Awala baa tahay, anu nin Habar Jeclaa baan ahay, adiga kaalama doodayo xaqa iyo xuquuqda ay leeyihiin. Ka kale ee sideedda reesha Isxaaq ka dhashayna anigu midaan kala doodaya ma ihi. Somaliland inaad horta inaad yarsug haya, yarsug, inaad yarsug eeg.
Adigu dulmiga aad ku socoto goorma joojinaysaa dulmiga aad Adoo Habar Jeclaa dulmi wadee.
Inaad yar horta yarsug dee, hadalka waad hadashay, waan ku dhegeysanaya caawa, yarsug. Anigu adiga midaan kaala doodayana sideedda reesha Isxaaq wixii ay xaq u leeyihiin iyo waxaanay xaq u leeyahaynna ee horta ma tiid midhaa.
Waan qoranaya isku
Horta waa inaad fahantaa sida caadiga ah. Haddii haddaba aad adigu waxa weeye calamo kale, Soomaali weyn, Jigjiga, Jibuutiyaanka, Kenyaatiga iyo Gaarisa, Muqdisho aad aamintay, xaq baad u leedahay. Anigu kuguma waan kugu ixtiraamaya aragtidaada iyo fikirkaaga. Haddaba marka dalka Somaliland laga hadlayo, shaarkan adigu reesha Isxaaqnimada aad soo qaadanayso, walaal, waad iska dhigaysaa, waayo reesha Isxaaq ma matelaysid, dalkooda ma matelaysid, dowladooda ma matelaysid. Waxaa laysku hayay reer Somaliland iyo Dhulbahanti iyo reer Isxaaq iyo
Toobigeenii ku soco kale.
Inaadeer yesug, inaadeer yesug, ninbaa inaadeer had caawa halka iska tuga raaciyay. Eeg, waxa Faqashin iyo Gabooye iyo waxa weye Samaroon iyo reer Isxaaq isku hayaan iyo Harti Waqooyina, inaadeer adigu intaad halkan soo fuusho nooma sheegaysidoo nama odhanaysid anigoon reer Isxaaqa, Subeeriyada, Habar Awala iyo waxa weeye boodhikeen iyo xuduudeen waxa weeye oog weeyaan, adigu nooma sheegaysid. Intaa waa inaad fahantaa horta marka ugu horeysa. Waxaan kugu ixtiraamnay inaad Soomaali tahay, Muqdisho aad u ololayso, midnimo aad u ololayso, reesha Isaaqta intaa baan kugu ixtiraamnay.
Toobigii jabkii Isaaq lagu celiya.
Inaadeer muurka gala dee Haaye, toobiga ha nagu qasbina, nin baa hadlay maanta.
Jabkii la idin jabiyey aynu ku noqono sheekadii yani Buqdharkeen nagu celiya.
Inaadeer muurka gal, inaadeer muurka gal dee. Inaadeer muurka gal dee.
Waa maxay calaacalkan niman
Inaadeer muurka gal, eeg eeg, calaacal iyo waxaa anagu
Dee inaad eeg, jabkii la idin jabiyey baa rabtaa inaad qarisaan oo meel kale Toobigii baa meel kale u leexisay.
Horta inaadeer muurka gal dee, nin baa meesha ka hadlay. Muurka inaadeer Horta muurka gal.
Toobiga meel kale ha u leexinin, jabkii la idin jabiyey Buqdharkeen nagu celiya.
Inaad qalbada horta qalbadu yay jabin Inaad qalbadu yay jabin marka aragtaan mid idin inaad muurka gal dee, hadalka aniga haystee, hadalka aniga haystee, muurka gal.
Dee inaad topic kale aad gelisay waad khaldan tahay. Dee waa yahay, eeg, jabkii la idin jabiyey aynu dib ugu noqono.
Inaad waa yahay maaha muurka gal, hadalka aniga haystee, waa yahay maaha, aniga hadalka haystaa.
Qalbada jabi isagu dhimashadiisii buu rabaa.
Markaan anigu hadalka soo dhiga qaado.
Toobigii Buqdharkeyn, dagaalkii Buqdharkeyn nagu celiya fadlan.
Inaadeer Buqdharkeena waanu ka hadlaynaa, muurka gal.
Meel kale hanala aadina.
Inaadeer muurka gal.
Anigu itusoo itaabsii baan idiin daaray, maxaabiistiiniyo lahayaan idiin daaray.
Haye muurka gal. Haye muurka gal dee, maxaa qalbada ku jaban tahay?
Saraakiishii SC Khaatumo Buqdharkeyn ka dhaxadisaan idiin daaray.
Ninka inaad iida anaa qalbada jabinaye.
Itusoo itaabsii baasha keena.
Inaadeer muurka gal, haaye, bal aan hadalka dhamaysto.
Anaa qalbada jabinaye.
Maxamed oo yersugnaado, Maxamed oo yersugnaado, adigoo raalliya.
Iida.
Ninka dhimashuu rabaa.
Ma inaad yar sug. Eeg, meelga dooda waxaan u baahanay inaynu ku soo celino.
Maxaad qalbada jabin kartaa? Adaa qalbada ku jaban tahay gaadii boqolaal meedaa maanta aasatay.
Inaad haye Jamaal ee jaale dee dee haye muurka yar gal dee.
Maxaad qalbada jabin kartaa, Maxamedow?
Mudgal, mudgal, mudgal sida haye.
Ee inaad jaalay muurka yar gal. Eega, waxbaynu doonaa inay yar doodno, dood baynu u falanqayn baynu wadnaa, wax analyse baynu wadnaa. Anigu mid iga soo horjeeda, waad qaldan tahay, Somaliland way qaldan tahay, bolisiga iyo waxaas oo dhan aragtida waynu fogeynaynaa. Kuwo kale oo waxa weeye deegaanada kale ka soo jeeda waanu soo dhaweynaynaayo, waa aragtiyaa kala duwan baan aaminsana. Laakiin mid halkan soo fuula oo ku abtirsada duriyada oo yidhahda reesha Isxaaq baan ahay, ani Subeeriyad baan ahay, waxa weeye sheekadeena waa nooca dadkanaa khaldan, wuxuu boodhkii xuduuduhu waxa weeye oog weeye, bruufkii baa looga baahay, ninka loogama baahnaa. Haddaad ka qabtid, haddaad xid la tahay, hadday carruurtaadu tahay, haddaad siyaasadooda aaminsan tahay, waa inaad tirahdaa anigu waxaan aaminsanahay. Eeg, waa inaad reerka ku soo hoos gabanay, waa inaad Somaliland ku soo hoos gabanay, waa inaad odhanin dalkan iyo dadkan aan u dhashay. Dalkan wuxuu aaminsan yahay xuduudaha waxa weeye uu jeexay gumaystuhu.
Waa koob macnaa iyaguna ha qaataan sax.
Ah, gumaystuhu uu jeexay.
Waxaan soo koobnin, cid la aaminsan ma jirto samafale, waxaanu aaminsan yahay waa keligiis.
Inaad erey yarsu haye wuu hadlay, inaad wuu hadlay yarsuga dee.
Sida
Eeg, wuu hadlay ninku, intii uu hadlayay kamaydaan dhex gelin.
Way topic ahay nagu soconay sida.
Inaan waa kugu soo celinayaa, laba kelmadood baan ku yar dhibaaxayaa oo si aan u fahmo dadku. Eeg, cid maanta markaa waxa weeye xuduudaha bedelaysa oo boodhkii waxa laysku hayo, miyaa aragtay reer Isxaaq, Habar Jeclo, Garxajis dhul bahanto doonaya, Harti waqooyi dhulkooda doonaya, Warsangeli doonaya oo matuulooyin iyo dhul ka qabsaday? Ma jirto. Cid cid haysatay iyo qabaa'il haysataa ma jirto. Laakiin dowladnimada iyo xuduudaha iyo cadaanka iyo madowgu wuxuu sameeyey ayay dadka Afrikaanka ah iyo cadaanka ah Middle Eastigu taasay ku wada nool yihiin. Carabta isku luuqadda ah ee dhowr iyo kontonka dowladood.
Wareere Mawlidow, anigu bahalkii topicii waa la bedelaye meeshan
Dee inaad rahaa dadka qalbada mawlidow
Marba roob baa iska da'aye.
topic kalaa la galay miyaa, Mawlid?
Marba roob baa iska da'ayaba.
Wareedha Somaliland daro topic hore inaan ku soo noqon.
Topicii Topicii dhanaaye laga hadlayey sida ciidamada Somaliland loogu jabiyey Buqdharkayn,
Ninkii soo muud
inaadeer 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 murka yar gala, eega eega.
meel kale ragga luna geliyeen, maxaa khaldan?
Ninkii adladiisa u degay topic ku soo noqon markaa.
Way waa soo laabanaya.
Dee waa yahay, ban topic kale dad gelisaan, anigu topic Somaliland quseeya anigu de kama hadlayo, anigu reer Somaliland ma ihi.
Adigaba kulamaanaan hadlaynin muurka yar gashid ha.
Haddaad ka hadlaysaan dagaalkii liidigu.
Daro suxuurtii bay gaadhaban iyo anagu kala wada. Waay barnaamijku waa xiran yahay. Warni barnaamijka intaas ku soo gabagabeynaynaa ma garata. Inaan fiidkii hore soo galay ahayd. Xilligan dadka niyo soo jeeda wax soo dadba ma dhegeystaanba. Qof walbana qof buu been ka sheegayaa. Qof walbana qof